Afhayeenkii salaadiinta beesha Ciise Muusaan ahay. Warqadda horta anigu saxeena kuule waxbana kama og. Waxba naga xumaan maayaan, annaga hawahadaga xalinayna. Qurbajoog iyo qolqojoogba dadka aanu salaadiinta unahay intaasaan gaarsiinayaa.
Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Suldaan Sayid Ow Jaamac oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland, ahna afhayeenka salaadiinta beesha degto gobolada Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex. Suldaan Sayid Ow Jaamac, Suldaan, marka hore soo dhowow.
Waa dhowahay xaalays.
Suldaan, waxaa maalmihii u dambeysay social media la wareejinayay waraaq ay salaadiin badan oo beesha aad ka soo jeeda ay ku saxeexan yihiin oo guddoomiyihii salaadiinta xilka lagaga qaadayo, Suldaan Cabdifataax. Shacab kala duwanna way ka falceliyeen. Suldaan, adigu warqadda iyo arrintaa maxaad kala socotaa?
Warqadda marka aad adigoo mahadsan, waa dhowahay. Waa runtaa, waxaan hayaa afhayeenkii salaadiinta beesha Ciise Muusaan ahay. Warqadda horta anigu saxeena kuule waxbana kama ogi. Arrinkaa isagina waa arrin u yaalla, muxuu ahaye, salaadiinta ayuunbuu khaas u yaalla u yaalla. Shacabka iyo dadweynaha kale ma khuseeyo. Ilaahay baa khaldamina, wixii khalada ee muxuu ahaye salaadiinta ka dhacay iyagaa dhexdooda muxuu xalinayo oo muxuu ahaye dib isugu noqonaya. Waxaan leeyahay dadkuna isagoo raalli ah arrintaa muxuu ahaye yaan cidina faragelinin, cidina muxuu ahaye iyo buuq samaynin. Hawl u taallo maaha dadka shacabka iyo dadkaan odayaasha hawl u taallo maaha, waa mid annaga aanu leenahay weeye. Salaadiin guudna waanu leenahay. Suldaankeedii muxuu ahaa ayaa imika dee jooga, muxuu ahaye, Maxamuud Axmed Shiikh. Waanu ballansanahay, annagaa isu imanayna, annagaa hawlaha iyaga xalinayna. Wax buuqa iyo wax tarabari ma jiro. Dadkuna raalli ha ka ahaadaan, salaadiintooda ha ka ahaadaan. Ilaahay baan khaldamin, bani aadamku wuu khaldamaa. Aniguna muxuu ahaa afhayeenkii salaadiintaan ahay. Baaqaygu muxuu ahayey si badan baan u gaarsiiyey muxuu ahaa baaqa salaadiintii. Suldaankii guudna waa loo joogaa, Suldaan Cali waa maqan yahay, Suldaan muxuu ahaye Maxamuud Axmed Shiikh baa jooga oo suldaanka iyagii guud maanta haddii ayaa jooga. Isagaa muxuu ahaye aan la hadlay. Hawshaasi way dhammaanaysaa, dadweynuhu raalli ha naga ahaadaan. Waxaa naga baxbaxay si walba waxaan u dirayaa ogeysiinayaa. Arrinkaasi waa arrin salaadiinta u yaalla weeye. Cid ku dhegataagta iyo cid muxuu ahaye dhibaataysataa midna yay jirin. Salaadiinta haddaanu nahay, muxuu ahaye, markii horena waa midaysnaa, markii dambena annagaa midaynay. Iminkana waxa weeyaan waxba naga xumaan maayaan, annagaa hawlaha xalinayna. Qurbajoog iyo qolqojoogba dadka aanu salaadiinta u nahay intaasaan gaarsiinayaa. Raallina naga ahaada, waxaa naga soo baxbaxaya aad raalliha nooga ahaada. Anigu dee nin weyn baan ahano, waxaa loo dee nin reer u weyni muxuu ahaye iyo gabadh dumarka umaysay midna sidii wuxuu looma sheegaya. Arrinka waxa weeyaan waa arrin dhexdeeda weeyaan. Markaa qurbajoog iyo qolqojoogba raalliha laga ahaado, canaan la suga moota hawlahayga annagaa dhamaysanayna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Sayid Aw Jaamac.